Asalaamu calaykum. YouTube-ka iga daawanaysaa waa Uma Afnaan. Subax kaloo qurxoon, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markan waa maraa salaadeedii subax soo tukaday, qur-aan soo akhristay, soo jikadan soo galay. Markaa shaahi baa reerka dabka u saaray. Sida caadiga ah, guri kastoo Soomaaliyeed waxa dabka la saaro marka koowaad waa shaah, marka labaadna waa cajeelo, marka saddexaadna waxaa doontid baa ka dhigan kartaa. Soo sidii caadiga ahee, shaahi baa dabka soo saarsaday, wixiisii baan kusoo dardaray. Hataa waxaan kuri tarmuusyadan ku shubayaa. Asxaabta qaaliga igu qaata, waa markii u horeysay aan routine soo dhigayo YouTube-kayga. Sidoo kale kaamaradiiba iyadana iga xun, soo Snapchat baan fiideo ku duubay, taasna waa raaligelin iga qaata buuxda. Soo hadalka waa kafkafaya because of waxaa ku irahday anugu reero TikTok baan ahaa, ma aqaan YouTube-ka waa laygu soo khalday, laakiin insha Allah. Markan waa barqo, gabadheedii yareed baa soo barqa seexiyey. Soo jikadii baan soo galay, weelkii baan iska dhaqay, bahashii aan maanta cuntada ku karinayay saaka oo dhan aan ku rafaaday dee baan iska soo dhaqay. Soo ana waxaan jeclahaa markaan jikada ka baxayo bahashaasoo nadiifa inaan ka baxo, bahashaas ustaga haddaan ka baxo, soo waxaan dareemayaa inaan hawshaydii qabyo qayb tahay. Soo aniga sida caadiga ah adeega waxaan sameeyaa isbuucli baan usoo adeegtaa. Soo kamsarta iyo waxaasoo dhan waan soo wada gataa hal mar. Soo waa shiidaa. Dhaladii aan ku shubi jiray baa iga luntay, anaa jiiray weliba, cid kale ma jiirin. Lug baan ku dhuftay dheer, way jabtay. Soo waxaa la yiraahday bun hadaa weydid bedelkiisaa la helaa. Soo anigana dhalo kafay ka dhamaaday baa soo qaatay, toontaydii iyo waxay barbarooni baa ku darsaday, toon baa ku darsaday, waa soo shiitay. Dhaladaas yar baan ku shubtay, intii kale iisoo hadhayna galaas baan ku shubtay. Soo bac baa afka kaga xidha. Intaan dhala ka helayo aan kasoo iibsanayo ama shay kale, waa inaa waxaan ku raahday isisii dabaraa sooma. Markani waa maraan ciyaalka soo quraacsiiyey, gurigii jikadii soo hagaajiyey, gabadheedii soo barqaseexiyey. Soo waxaan rabaa inaan dhar yar dhaqo. Biyaan soo dhaansaday, maasha Allah. Ani inan yaro walaashay bay caawinaysay. Marka gabadh yaro walaasha kaa yartahay, runtii wallaahi waa cajiib. Soo waxaan ku idhaahday waa kan anagoo dharkii dhaqanana, maasha Allah. Anagu mideeda kale update ma nihin, soo baafaf baan dharka ku dhaqanaa, qasaalad ma haysano. Insha Allah qasaalad markaa soo qaadanana waa isla arkanaa. Faartana ha igu soo qabana lugtaydaas, curyaan ha moodinina. Soo anaa xoog saa u duubay. Waxaa ka baqayaa in faar laygu soo qabto adduunka, in faar laygu soo qabto walaa adduunka ugu necabahay. Intee jeer baan fideoga ku noqnoqday, intee jeer, intee jeer, walaa xadad walaa xisaab. Okay, halkan aniga gabadha yarada walaashay dharka baan kura isla dhaqanaa, maasha Allah. Ilaahay khayr ha siiyo, walaa way caawisay, marna inanta yar bay ii haysay, marna dharka ila dhaqis, maasha Allah, Ilaahay daayo. Kadib dharkaasaan dhaqaynaa oo dharku dheeraa waa oo dharku aad iyo aad buu dheereeyay yeelka, laakiin waa YouTube iyo caadadiisa, TikTokta wax gaagaaban baa ku arki jiray, maasha Allah. Markaan dharka waa soo dhameynay, waa soo warwaranay. Kadib waxaan kuri daaradda oo sanad la dhaqan sanad baa iskugu tagna, goloriin iyo biyo oomo iyo shaamba leh baa intaas iskugu darnay baan saa u dhaqnay, waa hoodhinay, ustagii baa ka hoodhinay. Waxaan kuri wallaahi qurux baan kuri marka daaradda la dhaqo. Soo awal an keliya ahaa, anigana waxaa ku idhaahday chance ba uma heli jirin. Horta cid ustagisa uma joogin, laakiin dee dhaska iyo waxaasna waa ka xaaqi jiray. Laakiin maanta walaashii baan ka faa'iidaystay, asla dhaqna. Waa kan taashkii horena waa anigaas dhaqaya. Soo taashkaa hore waxaa dhibay ari niyahow, haddaan ari haysan lahaa ciilma qabin. Bal ari aadan adigu lahayn oo dad islaama leeyihiin oo haddana xaar kugu dhibaya, ka war. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Yeelko de waxaan sameeyaa waa inaa mar walba dhaqaa ay ku xaaraan. Markana meeshii dharkaan ku dhaqay barandadii baan soo masaxayaa ilaa iyo daaradda. Waxaa ku iraahda saasaas kugu marayaa. Daaraddu waa weyn tahay, soo anigu ma wada masiixi karo. Walaasha baa ku ira walaa ila qaybso, adigana barh masax, ana barh baa masaxaya. Okay bay tiri, waaya. Marka waa kan barhkeedi way soo masaxatay, ani barhkaygaa la marayaa. Marka waxaan ku iraa wallaahi markaad guriga hagaajisid oo nafsadaada hagaajisid, anigu waxaan dareemaa relax, waxaan dareemaa inaan waxaan ku iraahday xoogayga uu yahay caa maanta haddaan dhinto xalaal, ma fahantid?
Adduunka wax ka xun ma jirto. Nafta ka hore baxaasoo garan maysida gurigaaga oo dayacan nafta ha kaa baxdo, oo dadka kuu yimaada dharka ha kuu dhaqeen, oo guriga ha kuu xoqeen. Walaa anu calool xanuun baa u arkaa, laakiin waa Soomaaliya caadadeed. Okay, marka waa markaan hawshii dhan soo dhamay, ilaa qadadii waa soo karsanay, qajaarkaasaan soo qoostay, waa isku soo qubeeyey. Markana jimci ahayd maalinta baddaan ciyaalkeer u kaxeeyey, because maanta dhan shaqaynaynay. Waxaan iraahday ina marya baddaan waxaan kusoo qaadanaa jawi degan. Waa soo tagnay aniga, waata aniga gabadhi walaashay, waxaan leeyahay naduub, waan sii soconanaa. I love you, mama. Hooyadii waa u xiisay. 4 bilood keliyaan kasoo maqanay, haddana saa ugu xiisay, 4 sano ay la dhigan tahay inaan aan kasoo maqnaa. Soo markana gaajaana qabatay, bur iyo saambus iyo shaah baan isku dhufana badda lagu iibinayay. So anu haddaan arko cuno badda lagu iibinaya, gaajaa bay qabataa. So marka waan soo noqonay, waa maqrib. Gabadh walaashay baa tirahday canjeelaan garaacaya isla markaas iyo faasuliyad baan canshe ka dhigananaa. Okay baa ku idhaahda, laakiin waa ka xumay, anigu cashadaas ma cunin because basbaas bay ka buuxiyeen. Waxaas cagaarka dhan waa basbaas. So aniga maadaama ay gabadh yar ijaqdo, basbaaskaas dee cilad biyaduu keenayaa. Soo mood anu adduunka basbaas baa ugu jecelahay, haddana gabadheeda darteed baan hadda u kansala. Okay, so danta waxay ugu khasabtay in aa canjeeladaada shaah ku cabtid ama ku cuntid. So markana waa maraan buuggayga qoranayay jaamacadda. Maasha Allah, iisoo duceeya asxaabta. Gabadh kasta sideedana Ilaahay ha u fududeeyo waxbarashadeeda iyo hooyanimadeedaba. So markana waa mar ay ahayd cisho, waa laga soo baxay, gurigan soo carfisaday, gurigan soo hagaajistay, uunsi yar baa dhac kusoo shitay. Waxaan ku intaan gabadheedii keenin baan sir guriga sii udgoonay. So haddii iyada qolka lasoo geliyo, maraxad baa lagu.